Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowda baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Waa jabhad duleedka magaalada Hargeysa ayay isku abaabulayaan. Waxay ka soo horjeedaan hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku jufan yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Habar Awal waxay qaateen go'aan ah inay qoray caaradii kaga jawaabaan dulmiga Garxajis. Dhaqdhaqaaqa Hargeysa ka socda, shacabka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhaqanka Habar Awal waxaa ka go'an in Cabdiraxmaan Ciro ee ka aamusay foolxumadii loo geystay reerka Habar Awal inay kaga jawaabaan qoray caaradii. Habar Jeclo ayaa la safan oo iyaguna qaba in maamulka hoggaanka Somaliland ee xilligan inuu yahay hoggaan aan diyaarba u ahayn in hanaan nabadgelye ah iyo wadajira lagu wada noolaado. Waa Isaaq gudihii, waa qoray iyo qoray, waa car iyo wir. Maamulkii Cabdiraxmaan Cirana waxa ay qorsheynayaan saacadaha nagu soo aadan in jabhadaasi ay tallaab ka qaadaan. Shacabka Habar Awal ayaa iyagu waxa ay baraha bulshada kusoo bandhigayaan aragti taageero ah oo ay la garab taagan yihiin jabhadda duleedka Hargeysa laga abaabulay.
Waxaan caawa u dabaaldegayaa oon aad iyo aad weliba usoo dhaweynayaa ciidamada madaniga ee yeelan doonta beesha Subeer Awal. Ilaalinta hantidooda iyo naftooda iyo sharaftooda ayay ciidamo u samaysan doonaan, waayo waxay noqotay Somaliland dad gaara ama reero markii kursigii sharaf iyo cisi loogu wareejiyey in si gaara reeraha qaar loo beegsado. Sidaa la ajligeeda annagu waxaanu ka diyaargarownay Cabdiraxmaan Ciro digniintiisii uu shalayna siiyey ee ahayd madaxdayda dadkii ugu sarreeyey in rasaas lala beegsay. Taasi waxay ka dhigan tahay qof wal oo Subeer Awala in gurigiisa xitaa lagu soo weerari karo oo amnigii faraha ka baxay.
Ciidankii loogu yeeri jiray ciidanka qaranka Somaliland hadda waa jifo jifo, waa la kala shakiyey. Habar Awal gooni bay u baxday, Habar Jeclo gooni bay u baxday, Garxajisna waxay taagan yihiin annaga ayaa maamulayna Somaliland, weligeena annaga ayaa maamuli doona. Adduun iyo xaalkii waa adduun iyo xaalkii. Maanta waa qalqal abni darro oo Hargeysa ka jira iyo Laascaanood oo nabada. Bal arag nafsiga aad geysato adigoo ku sugaya. Maalinta dhiigga Harti lagu farxay oo lalahaa ciidanka qaranka fasax, Muusow ciidanka qaranka fasax, yaa loo fasaxayay? Hooyo Soomaaliyeed oo Harti ah oo Dhulbahanta ah. Ciidanka qaranka fasax waa duminta dhulkii Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahanta. Waxay lahayd islaantii Adna Aadan ahayd oo taabacsanayd hoggaanka Muuse Biixi, war Laascaanood oo dhan baan duminaynaa, Laascaanood cusub aynu dhisaynaa. Adduunka bal arag, maanta Isaaq ayaa seef isku afaysanaya. Nafsigii Dhulbahanta laga galay waad ujeedaan. Midna ogow, haddaadan ogeyn, dembi Dhulbahanta laga galo ma waaro, qofkaa ma waarayo. Haddii maanta Dhulbahantoo ku jecel, ku taageersan oo ku raba aad maalin cadcidla uga dhaqaaqdo, maamulkaasi ma sii cimri ragaado. Siyaasi kasta oo Dhulbahanta dhabar jabiya wuxuu ku dhammaadaa, wallahi beente maaha, waana cabiri doonaa, caddayna waan la imaan doonaa, natiijo daro. Maantana waad ujeedaan waxa Hargeysa ka taagan. Barnaamijka ayaan intiisa badan arrimahaasi kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale ee siyaasadda Soomaaliyana, marxaladaha taagan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale ayuu rajo ka qabaa inuu Kismaayo ku laabto inta aan la gaarin 20-ka bishan aynu ku jirno. Qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayona waa mar kale in lasoo xerogeliyo madaxweynihii Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xasan ma quusanayo, go'aanna meesha kuma hayo. Ma xuma in lasoo xerogeliyo Axmed Madoobe. War maxaa loo sidaa mar kale? Kulankan kulan baa ka horreeyey bishii 10aad ee Oktoobar 6deedii buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijo la'aan Kismaayo uga soo laabtay. Hadda waa bil kadib, ilaa 2 bilood. Maxay tahay marka natiijada laga sugi karo safarka Kismaayo? Ma igu sawir baa? Ma natiijo iyo wanaag buu wadaa? Maxaa laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo safarkiisa Kismaayo? Ku Soo dhawow, videoga like noo saar. Barnaamijka faahfaahsan ayaan gudageli doonaa. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo, dhaqdhaqaaqa siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya, haddii madaxweynaha Jubbaland uu jilicsan yahay oo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo xirogelin karo, muxuu yahay qorshaha Xasan Sheekh uu Kismaayo la tegayo? Ma cuntantaa madaxweynaha Jubbaland? Intaba waa ka hadli doonaa, laakiin aan ku hormaro Hargeysa. Anigu Isaaq ma necbanin, anigu Isaaq ma necbanin, dhibaato Isaaq gaartana kuma faraxsan, laakiin dulmigaan iftiimiya, dulmiga ayaan iftiimiya. Shalay markii dhibaata ka socotay gobolka Sool, farxad ayaa loo dabaaldegaya Hargeysa iyo Burco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentama, muuqaaladana YouTube-ka ku jiraan. Haddaan anigu ka been abuurayo waad arki kartaan, markhaatina waad ka aheedeen. Maxaa lagu faraxsanaa? Madaafiic lala dhacayo hooyo Dhulbahanta ah, caruur Dhulbahanta ah, aabbayaal Dhulbahanta ah, garaadadii Dhulbahante ayaa damaashaad lagu qabanaya Burco iyo Hargeysa. Ciidankeena qaranka, ciidankeena qaranka, ciidankeena qaranka. Qof Isaaqa oo arrintaasi ka baxsanaa ma jiro. Garxajis ha ahaado, Habar Awal ahaado, Habar Jecel ahaado, qof maqnaa ma jiro. Fanaaniintoodii baa ku faraxsanaa oo u niikinaya dhibaatada ee Laascaanood ka socotay. Islaanta ugu da'da weyn Isaaq ee la yidhaahdo Adna Aadan, oo aan isleeyahay inta aan meediyaha ka arkin cid islaantaa ka weyn anigu ma arag, waxayna lahayd, maxaa la yidhi, ciidamadu waxay baabi'iyeen, ay burburinayaan Laascaanood. Markaasay tiri, "Hadumiya, Laascaanood cusub baan dhisaynaa." Bal arag, dumiya Laascaanood, mid cusub baan dhisaynaa. Micnaheeda dadka halkaa degan laaya, annaga ayaa dad ku beerayna. Kibir, isla weynin, damiir xumo, bini aadnimo ka baax. Waa jireen dad Isaaqa oo arrintaas diidanaa, laakiin waxaa badnaa dadka oggolaa. Inta diidaneed Isaaq ee ka dhiidhinaysay xasuuqa gobolka Sool waxaa ka badnaa inta ku qanacsan. Marka tirada badan ayaa annaga inoo muhiim. Imise Isaaqa farakutiris, 7, 8, 9, 10 ilaa iyo 21 ilaa 100 qofood, kumanaanna waa taageersanayeen. Marka inta taageersan iyo inta kasoo horjeeda waxaa badnayd inta taageersanayd xasuuqa laga waday gobolka Sool. Cadaaladda xag Allay taallaa, cadaaladdu xag Allay taallaa. Haddii shalay lagu faraxsanaa dilka Dhulbahanta, maanta Isaaqii baa isdilaya. Waa jabhad Subeer Awal ku jufo ah Muuse Bixi. Waxay qaateen qoray, waxay rabaan inay dagaalamaan. Yay la dagaalamayaan? Ma Daarood? Maya. Ma waxay la dagaalamayaan reer Awdal? Maya. Haddaysan Gadabuursi la dagaalamayn oo aynan Dhulbahanta la dagaalamayn oo aynan Warsangeli la dagaalamayn, la dagaalamayaan Garxajis. Soo Isaaq gudihiisa maaha? Haa, waa nafsigii Laascaanood, waa nafsigii Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo ahaa ninkii dhiigga shacabka Laascaanood daadiyey, waa kan lagu xabadeeyey bartamaha Hargeysa. Dilka weyn miyaa jira? Shalay miyuu abaal samaysta? Maya. Annaga Soomaaliyaa nahay. War Isaaqu, runtaan idiin sheegaynaa, dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyey. Idinkuba dharaar baad ka qoslayseen dhoosha, annaguna maanta dhooshan ka qoslaynaa. Shalay markii shacabka Laascaanood lagu laynayay, shacabka Hartay waa ku faraxsanaydeen. Maantana idinkii ayaa seef isku afaysanaya, dadkuna way ku farxayaan. Waxaad geysato unbaa kaa horeeya. Jabhadda Muuse Biixi waxay qaateen go'aan ah inay qoray caaradii ku xallin doonaan dulmiga Garxajis. Habar Awal ma laga gardaran yahay? Haa. Maxaa lagu samaynaya? Waa laga aargoosanaya. Ma dembiyay galeen? Haa. Garxajisay dhibaateeyeen markii ay joogeen hoggaanka maamulka Hargeysa, maantana iyagaa la dhibaateynaya. Reer Xamarka waxay yidhahdaan, "Saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud." Waxaad fashay unbaa lagugu samaynaya. Waxaan qirayaa in Garxajis lagu dhibaateeyo hoggaankii Habar Awal intuu joogay. Maantana waxaan qirayaa Habar Awal in laga aarsanayo. Bal jabhaddu maxay leeyihiin?
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo hayo ulul amrigii aan lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka.
Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Waa dagaalamaynaa, waanu iska dhicinaynaa, qoray baynu qaadanaynaa. Waa halkii ugu dambeeyey ee maanta ay marayso Somaliland. Haddaad mar badan arki jirteen dhib lagu hayo ma dhibaanka gudaha la degan, dhib lagu hayo Gudabiirsi oo Awdal sanka laga duray, sanka Dhulbahanta qore aaradii go'aan qaato iska dhiciyey, Warsangeli ilaa iyo hadda gunnimo lagu haysto, maanta waa Isaaq isgumaysanaya. Shacabkoodiina dal iyo dibad, baraha bulshada meel kasta iyagaa kaa hor imaanaya. Jabhaddaan taageersannahay, Habar Awalaan nahay, Habar Jeclo waxay garab taagan tahay Habar Awal. Maxaan shalay u dhimanay? Wallaahi qaranka waa la xoraynayaa. Ilaahay wuxuu qadaray. Shalay maxay lahaayeen? Ciidanka qaranka Muusoo fasax. Yaa loo fasaxayay? Inay dilaan hooyo Dhulbahanta ah. Ciidankii qaranka hadda laba garbo u kala jabay, ma ilaa saddex garab. Habar Jeclo meel ay raacdo garala oo dhinacna Habar Awal kala jirta, dhinacna Garxajis kala jirta. Garxajis dowladaynaya oo kibirsan. Qarankii waa kaas. Shalay hooyooyin da' ayaa lahaa ciidanka Muusow fasax, Muusow ciidanka fasax. Hadda waxay maraysaa Cabdiraxmaanow ciidanka jabhadda ku fasax. Garxajis waxay qaateen go'aan saacadaha nagu soo aadan inay tallaab ka qaadi doonaan kuwa qoryaha isku soo sawiray. Bahasha waxay maraysaa car iyo wer, car iyo wer, car iyo wer. Maadaama aan wax badan ka difaacay shacab masaakiinoo Sool lagu baabi'inayo, maantana waxaan leeyahay ummadda nafsi baa soo baxaye, war Isaaqow, Ilaahay u toobad keena. Dembiga iyo dhibaatada aad u geysateen dadka idinkula noolaa geyigiiyo aad maamulayseenna raaligelin siiya. Meeshaasay natiijada ku jirtaa, meeshaasay natiijada ku jirtaa. Midda kale, wax wejiyo Isaaqu ay samaysteen ma jiro. Hawiye weji kama aysan samaysan, Daarood weji kama samaysan, Gudabiirsi weji kama samaysan, Madhibaan weji kama samaysan, ayagana weji iskama samaysan. Maxay maraysaa maanta? Dhinac kasta inay ka gubtaan, dhinac walba inay ka gubtaan. Waa Ilaahay mahadey, waana iska adduun. Laascaanoodoo nabada iyo Hargeysa gelgelinaysa. Taariikhdu waa cajib. Adduun waa taariikh. Haddaadan ogeyn wixii shalay la soo maray, maanta waxa jira ma ogaa kartid. Marka waa Ilaahay mahadii, maanta meesha aanu marayno waa tusaale aan qaadan karno oo macquul ah. Maanta Laascaanoodoo nabada, Harti nabad haysta oo faraxsan oo maanta laptopka iyo TV-ga kaa daawanaya oo barnaamijkayga ka daawanaya gudaha Laascaanood, Buuhoodle, guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Ilaahay wuxuu qadaray in Hargeysa werwersan, shacab wadnaha farta ku haya, dad isnacay, baraha bulshada la isku caayayo, car iyo weer, waa dagaalamaynaa, Garxajis waa dilaynaa, Garxajis waa aarsanaynaa buu leeyahay. Halkaasaan maraynaa. Bal wixii kusoo kordha marxaladda cakiran ee Hargeysa, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Magaalada Kismaayo ayuu tegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu qorsheynayo. Damiciisu waa inuu mar kale soo xerogeliyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wanaag uma socdo, Soomaalinimo iyo midnimo iyo toosin iyo dowladnimo iyo doorasho la xalinayo iyo madaxweyne wanaag u socda ma aha. Hadduu maanta wada hadal iyo isku soo dhaweyn iyo isfaham iyo doorasho nabada oo wada ogola hadduu madaxweynuhu wadi lahaa, waa taageeri lahayd, waana taabacsanaan lahayd, waana ku taageeri lahaa barnaamijkayga. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u socdaa kala jebinta golaha mustaqbalka. Madaxweynuhu wuxuu u socdaa isku dirmada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya gudaheeda, samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland la isku dhufto. Madaxweyne wanaag wada ma yahay? Maya. Madaxweyne horu socod wada ma yahay? Maya. Axmed Maxamed Islaan mar kale waxaa la hordhigi doonaa wax ali iyo waxaad rabto miiska soo saaro. Jubbaland maxay rabtaa? Jubbaland maxaa u dana? Jubbaland maxaa u qorshe ah? Maxaad u baahan tahay inaad dowladda dhexe ka codsato? Muxuu yahay qorshahaaga? Waxaad rabto i weydiiso, ha ii jebinin Puntland iyo samata bixinta. War Shariif Sheekh Axmed ha ii jebin, war Saciid Cabdullaahi Deni ha ii jebin. War waxaad ii samaysaa waxaad rabta aniga i weydiiso, aniga waxaad rabta i weydiiso, laakiin ha ii jebin, ha ii jebinin dadka aniga dhabarka iga jebinaya, dadka aniga dhabarka iga jebinaya ha ii jebin. Axmed Madoobe miyaa intuu Madaxweyne Xasan Sheekh aamino Muqdisho u raacaya? Ma Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa madaxweyne 5 bilood u dhiman tahay?
Miyaa maanta intuu fursad siiyo uga go'aya saaxiibadiisii siyaasadda? Waa riyada lagu riyoonayo, waa midda natiijadeeda in la fahmo aan u baahanahay. Xaaladdu maanta waxay taagan tahay waa uun dibindaabyo ila meelayso iyo weliba hadba meel wax ka raadi. Isla qorshaha uu hadda wato Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu Kismaayo ugu tago, isla qorshahaasi ayuu watay isla bishii 10aad ee sanadka, 6dii bishii 10aad. Natiijo daradii kusoo dhammaatay kulankiisii Kismaayo waxay ahayd ii dhabarjabi Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed, faraha ka qaad mucaaradkan, aniga igu soo biir, isku tiim aan noqon. Bal aan aragno halkay ku biyo shubato. Barnaamijyada isdaba joog ah si barnaamijyadeeda aad ula socoto, noqo qofka koowaad ee mar walba daawada barnaamijyadeeda. Waa haddii channelkan aad subscribe saarato, calaamada kabalarkan aad furato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.